Waxyaabahan adduunka ay ku cabiraan dowladaha gaaladu markay tirakoob sameeyeen, inkastoo warkoodu ku noqod yeelan karo, waxay yidhaahdeen adduunka dowladda ugu musuq maasuq badan dunida intaa leeg Soomaaliya kowka ah bay yidhahdeen. Soo ma aragti? Dhaqaalihii iyo waxayna siinayeen qaar badani hadda waa joojisteen oo iyagii baa yaabanba xaaladooda. Carabtii xoogaa la soo shixaadi jiray ama saaxiibada gaarka lala ahaana, iyagii baaba hawli ku socota adag, xaaladoodiiba ay adag tahayba, sida wax uga suura galaanba waa adag tahay. Duruuf adag baa waddanka wajahaysa. Waad la socotaan waddanka, ila waad ku nooshihiinoo Soomaali baa to waddankaaga waa inaad u warhaysaa waxa ka socda. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, salaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Uma ama bacd, allahuma aslix الniyata walcamala waduriya. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa, yasir lana lilyusra wajanibna alcusra, واغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم صل على محمد. ثم أما بعد، Kelmadeennan caawa waxay ku saabsan tahay wasaaya sharciya ila asaasati waalmas-uuliina fi Somaal. Kelmadeennan waxay ku saabsan tahay dardaaranno sharci ah oo Ilaahay shareecadiisa iyo kitaabkiisa iyo sunnihiisa ku cad. 10 dardaaran aan sheegi doono weeye haddii Alla idmo subxaanahu wa tacaala. Marka dardaaranmo sharci ah baynu u dardaarmayno madaxda dhaqanka, madaxda siyaasadda ee Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan aynu u dardaarmayno. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu sida saxda ah ee sawaabka ah i waafajiyo, sida uu maskaxdayda ugu soo riday inaan mowduucan diyaariyo oo wax ka idhaahdo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga aqbalo, miisaanka xasanaadkana noogu cusleeyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa aniga odhanaya iyo cidda maqlaysa inuu Ilaahay ku anfaco fi lxayaati wa bacda almamaat. Kelmaddan iyo nasiixadan iyo dardaaranka kan waxaynu u hadiyeynaynaa oo u qadimaynaa mas-uuliyiinta shacabka Soomaaliyeed siyaasadda madaxda uga ah, kuwa hadda ku fadhiya kuraasida iyo kuwa iminka u beratamaya inay ku fadhiistaan siyaasadda, kuwa xilka dhaqanka ummadda u haya iyo haddii Alla idmaayo bay ku socotaa fariintani. Sababta aynu fariintan ugu jeedinaynaa maxay tahay? Sababtu waxa weeye, nasiixadan iyo dardaarankan aynu ugu jeedinayno, waxaynu ku jirnaa waddankii Soomaaliya xaalad adag buu ku jiraayoo marayaa. Waxaa la odhan karaa wakhtiyadan dambe, wakhtiyadan xaalad aanu hore u soo marin waddanka oo khatar ah ayuu ku jiraa. Waddanku wuxuu halis u yahay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaanu qadarine, gumaysi cusub in ummadda Soomaaliyeed dhulkeedii iyo waddankeedii iyo baddeedii iyo dowladnimadeedii inuu haddii Alla idmaayo la wareego baa halis loogu jiraa, kadib markii madaxdii siyaasadda ay ku guulaysan waayeen ee kala dadambeeyey wax badan oo maamulka iyo siyaasadda waddanka ah, madaxdii dhaqanka iyo iyaguna aada isula jaanqaadi waayeen. Khatar baa laga baqayaa shacabka Soomaaliyeed oo dowlad adagoo xoog leh aan lahayn, oo dowlado badani kulaalayaan oo derisa, kuwo badani oo awood sheeganaya ay dusha ka joogaan. Xaalad adag buu maanta waddankii marayaa. Xaaladda adag waxay u baahan tahay in dadka talada haya loo naseexeeyo, Ilaahay la xusuusiyo, waxay mudan yihiinna loo sheego.
Ilaahayna la baryo in ummadda iyo dalka iyo dadka iyo diintaba Alla badbaadiyo. Fariintaa marka aan iyaga u dirayna waxaa fariin barbar socoto oo shacabka Soomaaliyeed aan la wadaagayna meelay joogaanba inay Ilaahay aada u baryaan in Ilaahay waddanka badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Madaxda loo duceeyo, bal cidda kursiga ku fadhida ama qabiil ama siyaasad haddii la habaaro, habaarka meel la aadi maayaan, adiga unbay kugula soo noqonayaan. Marka in loo duceeyo, loo naseexeeyo. Haddaynu shacabkii nahay, inaynu toosnaano oo diinta iyo shareecada ku toosnaano si Ilaahay inoo badbaadiyo. Sida innagu aynu nahay ayaa madaxdeennuna noqonaysaa. Waxaan aada uga fogaanayaa oo aan necbahay dadka in loo naseexeeyaan jeclahay, laakiin dadka in la caayo sida dadka qaarkii dhaqan u ah oo ummadda la maago, usluubkaas waa usluub aan necbahay oo aan wanaagsanayn, caqliga iyo diinta iyo shareecadana ku khaldan. Marka cidda ummadda mas-uuliyiinta u ah inta la caayi lahaa oo la xaman lahaa oo been laga sheegi lahaa oo la dicaayadayn lahaa, waxaa ka saxsan in loo naseexeeyo, la waaniyo, wax loo sheego. Waajib ma aha waxa aad sheegto in la qaato, khasab ma aha, laakiin adiga waxaa ku saaran mas-uuliyad inaad ummadda u naseexayso. Culimada iyo ducaadda diinta Ilaahay xambaarsan ummadda xil baa ka saaran. Waa inay il aada u dheer ummadda ku eegaan diintooda iyo aakhiradooda, maadaamaay shareecadii wax ka garanayaan, ummadda badbaadadeeda iyo hoga tusaalaynteeda inay ku dadaalaan si berrito Ilaahay hortii ay u badbaadaan oo aanay berrito mujtamacu ku ashtakeen Ilaahay hortii subxaanahu wa tacaala. Waxaanu leenahay dadka madaxda ah ee siyaasadda ama dhaqanka madaxda ka ahow, Ilaahay ummadda taladeeda uu idiin dhiibayow oo ummadda u taliyow oo magaalooyinka fadhiyo ka taliya, Ilaahay naftiinna uga cabsada. Ilaahay naftiinna iyo xilkan aad haysaan uga cabsada. Mansibka iyo xilka aad hayso, ama oday dhaqameed noqo ama madax siyaasadeed noqo, oo xilkani waa tegayaa, xilkani waa tegayaa. Ninna xilkiisa wuxuu ku egyahay geeridiisa, waa odayaasha dhaqanka iyo madaxda qabaa'ilka. Ninna xilkiisu sannado kooban hadduu kursiga ku fadhiyo wuu ka degayaayo, way ka dhammaanaysaa. Mulkiga iyo madaxnimadu way dhammaanayaan, laakiin daarta aakhire ayaa baaqi ah. Meeshaan dhammaanayn waa aakhire iyo Ilaahay hortegii subxaanahu wa tacaala. Waxaanu leenahay dadka ummadda mas-uuliyiinta u ahow, waddanku maanta marxalad adagoo xasaasuu maraya. Xaggee idinku ku sugan tihiin oo joogtaan? Kaalintiinnii meeday? Mansibkaad ummadda u hayseen meeyey kaalintii? Wax badan baanu tabaynaa. Waddanku meel khataruu ku jiraa, siyaasaddii waddanku meel adag bay maraysaa, ummaddu xaaladeedu meel adag bay maraysaa. Kursiga idinkaa maanta ku fadhiya, sabab inaydinaan u noqon ayaanu idinku naseexaynaynaa ummadda tan in gumaysi cusub uu qabsado. Gumaysigaasi ha ku yimaado sabab aad idinku ku talagasheen oo qaarkiin haddii aan la idmayo wax ka og yahay, ama tala xumo idinka idinka timi sababteed ha ku yimaado, in ummadda aanay gacmihiinnu sabab ugu noqon inay khatar siyaasadeed ummaddani ay gasho oo khatar waddankoodii iyo diintoodii, baddoodii iyo berrigooda uu galo. Waa idinka naseexaynaynaa. Ilaahay ma qadaro subxaanahu wa tacaala. Shacabku wuxuu idinka sugayaa maanta inaad run ku dhaqdaan. Shacabku wuxuu idinka sugayaa heshiis iyo islaax. Wuxuu shacabku idinka eegayaa cadaalad. Wuxuu shacabku idinka eegayaa maamul goboleedada iyo dowladda santarka ee dhexe inaad midowdaan oo kelmad qura isugu timaadaan. Amniga waddanka inaad adkaysaan oo cadowga daakhilka iyo dibaddaba ka ilaalisaan iyo shisheeyaha. Fasaadka inaad la dagaalantaan buu shacabku idinka eegayaa. Ummaddan aqoon la'aanta iyo tacliin xumada la tiicaysa, aqoontooda iyo tacliintooda inaad kor u qaadaan Ayay shacabku idinka eegayaan. Ummaddan dhaqaala la'aanta iyo shaqaxumada la ildaran ee xaaladoodu adag tahay, dhaqaalahooda inaad kubcisaan bay idinka eegayaan. Ummaddan caafimaadka la liidata, caafimaad xumada ee cudurrada halista ah haystaan oo dhakhtar la'aantu haysato, oo ninkii xoogaa jeebkiisu qoyan yahay uun dawada iibsan karo oo dhakhtarka iska baadhi karo, ummaddu cudurro badan la jiifaan, waxay idinka eegayaan inaad caafimaadkooda ummadda u dadaashaan. Ummaddan fuqaradeeda iyo masaakiinteeda, agoomaheeda oo qaar badan oo ka mid ah laga yaabaan in taladiinna iyo intaad kursiga ku fadhideen ay ku agoomoobeen dagaalla idinka idin dhex maray ama aad idinku horseedeen oo aan danta waddanka iyo caamkaba aan ahayn, idinka idin soo eegayaan agoontaasi. Ummaddan dadkeeda dhibaataysan ee danaha gaarka ah leh, kuwa indhahala, kuwa waalan, kuwa naafada ah ee curyaamiinta ah, kuwa madhalayska ahee gaboobay aan awlaad iyo waxba haysan, kuwa tabarta daran, idinkay idin soo eegayaan. Ilaahayna aakhire waa idin weydiinaya. Waxaad xusuusnaataan hadiya gooraale, subax iyo galabba, kursiga aad ku fadhido inuu dhammaanayo, xilka aad haysana inuu dhammaanayo, waxba hari maayo ilaa wixii aad shaqaysatay mooyaane. Ilahay inaad la kortagtid subxaana wa tacaala. Fii suurati Shucaraa Ilaahay wuxuu yidhi: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaaha biqalbin saliim. Maalinta aakhire waa maalinaan nin xoolo badan sheegtay iyo maal iyo wiilal badan iyo sheegtay aanay waxba taraynin, qofkii Ilaahay ula yimaada qalbi wanaagsan mooyaane oo nabadgalay, xumaan oo dhan ka nabadgale. Fii suurati Nisaa mar kale: ina Allaha ya'murukum an tu'adduu lamaanaati ilaa ahliha. Ilaahay wuxuu idin farayaa ammaanadii laydiin dhiibtay, ummaddu idiin dhiibatay, ehelkeeda inaad u gudataan. Aayadda tan ammaanadu waxaa la yidhaahdaa waa aayadda keliya ee Qur-aanka ku jirta ee Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo Kacbada dhexdeeda ku jira kusoo degtay. Kacbadu waa qolkan dhisan ee madow, qolkan dhisan ee dhagaxaa baan u jeedaa, ee marada madow ay saaran tahay. Waa aayadda keliya ee Qur-aanka ku jirta isagoo Kacbada gudaheeda ku jira kusoo degtay Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Aayaadka kale waxay kusoo degeen ama isagoo Maka jooga ama Madiina ama jihaad ama waddada hayay kusoo degtay, laakiin aayaddaasi waa aayadda keliya Qur-aanka ku jirta ee isagoo fii jawfi lkacba ku jira kusoo degtay Qur-aanka. Ilaahay ammaanada inaad gudataan buu idin weydiinaya. Kursiga iyo xilku waa ammaano, ama dhaqan ha noqdo ama siyaasad ha noqdo. Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Dadka markaad kala xukumaysaan inaad cadaalad ku xukuntaan baa Ilaahay idinka doonaya. Waxaan idin xusuusinayaa qowluhu tacaala: yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Maalinay dadku Ilaahay isu taagi doonaan, manjo iyo madax waxay yihiinba Ilaahay hortii lasoo taagi doono. Ilaahay wuxuu ka warramay dadka qaarkii maalinta qiyaame marka uu Ilaahay naarta u diro ayuu Ilaahay eegi doonaa, markaasuu odhanayaa: waqifuuhum, joojiya. Marka hore wuxuu odhanayaa: fahduuhum ilaa siraati aljaxiim. Waxaad ku hagaajisaan waddada jaxiime ku hagaajiyo, jaxiime u dareeriya. Marka la dareeriyo iyagoo jeebaysan buu Alle sidaa u eegayaa socodxumadooda, itaaldarradooda, waxay isu geysteen, xumihii iyo dulmigii ay garabka isugu ahaayeen. Markaasaa Ilaahay malaa'igta ku odhanayaa: bal yaro joojiya, taaga wax yar, joojiya, waxba waan la hadlayaa, bal joojiya. Markaasaa la joojinaya. Markaasuu Ilaahay odhanayaa: maa lakum laa tanaasaruun, maxaa idiin sugnaaday? Ayu shayin habata lakum, maxaa isugu hiilin laadihiin? Adduunka garab baad isu ahaydeen, waa isku xogxogsan jirteen, asxaab baad ahaydeen, howlo badan baad wada dilaamin jirteene, maad isu hiilisaan oo maanta aaway raganimadii iyo aftahamadii iyo wixii awood adduunka aad isticmaali jirteen meeye? Ma hiishataan? Hadal ma leh. Ilaahay baa marka dambe wuxuu odhanayaa: bal hum lyawma mustaslimuun. Maanta waa isdhiibeen baa Ilaahay yiri, maanta waa isdhiibeen.
Ciidan iyo talo iyo kursi iyo lacag iyo maamul iyo qabiil iyo anaa caynkan ah iyo waxaas waa dhammaatay. Waa isdhiibeen, waxayna u dhinteen camalkoodii xumaa ay ku shaqaynayeen. Waxaan idin xusuusinayaa Alla inuu yidhi: ina asamca waalbasara waalfu'aad kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Maqalka iyo aragga iyo qalbiga kulligood aakhiro su'aal baa ka imanaysa. Ummaddan idinkaa madax u ah, dhaqan iyo siyaasadba, Allah wuu idin waraysan doonaa subxaanahu wa tacaala. Bal xadiiskan cajabta badan dhegayso, fariintaan idiin dirayay ka mid tahay. Fii musnadi Imaami Axmed iyo buu ku sugan yahay xadiidku, waa xadiid saxiixun ligayrihi ah. Laba riwaayuu leeyahay. Riwaaya Cubaadata ibnu Saamit baa warinaya, riwaayana Abu Hurayra warinaya. Rasuulku wuxuu leeyahay: maa min amiiri casharatin, ma jiro nin 10 qof madax u noqonaya. Waa 10 qof oo keliya, maamul goboleed iyo dowlad oo dhan iyo warkeed daa, qabiil iska dhan iyo aad oday u tahay warkeed badaa, 10 qof qof madax u noqonayaa ma jiro, ilaa jii'a bihi yowma alqiyaama. Hadduu jiro qof ummad 10 qofa mas-uul u noqda, maalinta aakhiraa la keeni doonaa maqluulatan yadahu ilaa cunuqihi, maqluulatan yaduhu ilaa cunuqihi, iyadoo ay gacantiisu luquntiisa ku xidhan tahay, sidaa isagoo u jeebaysan oo luquntiisa saa ugu xidhan gacmaha baa la keeni doonaa. Xataa yutliqahu alxaqu aw yuubiqah, ilaa uu markaa sii daayo gacmihiisa oo cunaha ugu xidhan ka furfuro, xaq iyo cadaalad iyo wanaag uu ku maamulay ummadda intuu hayay, oo Ilaahay yidhaahdo xaq buu ku maamulay u fura gacmaha, ama uu halaago xukunkii xumaa ee ummadda uu ku maamulayay. Riwaayata Abu Hurayra waxay tidhaahdaa: laa yakufuhu ila alcadlu, furfuri maayo gacmihiisa qoorta ugu laaban ilaa cadaaladii uu sameeyey mooyaane, aw yuubiquhu ljawru, ama waxaa halaagaya jawrkii iyo dulmigii uu galay buu nebigu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaan leeyahay madaxda dhaqanka iyo madaxda siyaasadda ee Soomaaliyeed ugu nasteexaynaynaa, waxaad xusuusataan xukunkan aad ku fadhida iyo kursigu waa ammaano, ma aha in lagugu sharfay se dadka qaarkii u qaato. Ajiir baa taho ummadaad ugu adeegaysaa, sharaf iyo mansilo sare ma aha. Ama ha noqdo madaxweyne, ku-xigeen, wasiiro, wasiiro dowle, badhasaabiyo, taliyo ciidan, waxay doonto ha noqoto, caaqil, garaad, ningarbood, waxaa doonta dheh, isin, madax ummadda u talisa, malaaq dheh. Manaasibta ummadda xilkoodu waa mas-uuliyad weyn, ma aha albaab xoolaha iyo maalka iyo hantida lagu urursado, sharaf iyo baawar lagu raadiyo, masaalix khaas ah iyo dan gaar ahaaneed lagu xaqiijiyo ma aha. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatih. Kulligiin xil ba idin saaran oo waxbaa laydin raaciyey, xildhibeen baa tihiin, qof walibana waa la su'aalayaa wixii xilkeeda la saaray. Xadiid kale wuxuu ahaa xadiiska Bukhaari Muslim baa soo saaray: maa min cabdin yastarciihi allaahu raciyatan, ma jiro addoon addoomihiisa Ilaahay ka mida oo ummad mas-uul uu Alle uga dhigayo, yamuutu yowma yamuutu, geeriyoonaya maalinta geeridu u timaado, wa huwa gaashun liraciyatihi, isagoo khiyaamay oo xumeeyey cidduu mas-uulka ka ahaa, ilaa xarama allaahu calayhi aljanna, Ilaahay janno waa ka xarimaa kaasi ummadda madaxda u ahaa, ama siyaasad ama dhaqan ha u noqdo. Mar hadduu cidduu xukumayay khiyaamo oo xumeeyo oo aakhiradooda iyo adduunkooda wax kale uga weydaarto, janno geli maayo buu nebigu yiri. Marka manaasibtu waa caynka. Waxaynu leenahay madaxda dhaqanka iyo siyaasadda ugu nasteexaynaynaa: aslixuu maa baynakum wa bayna Allah, idinka iyo Ilaahay xiriirka idiin dhexeeya hagaajiya. Ilaahay iyo adiga xiriirka idiin dhexeeya haddaad hagaajiso, waxa aad gacanta ku haysana way hagaagaya. Haddii adiga iyo Ilaahay mas-uulka xilka idiin dhexeeya iyo xiriirkiinna aad xumaysana, adna waad xumaanaysaa, waxaad gacanta ku haysana way xumaanayaan. Marka madaxdu inay wanaagsanaato sabab waxay u tahay dowladdu inay wanaagsanaato, dalku inuu wanaagsanaado, dadku inay wanaagsanaadaan.
Diintu inay taaba qaado bay sabab u tahay. Walow anna ahla alquraa aamanuu wataqow, haddii dadka magaalooyinka degan, madax iyo manjaba, ay Alla ka cabsan, Alla rumeeyaan oo Alla ka cabsadaan, lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalard, cirka iyo dhulka wixii baraka ku jiraba waa u furi lahayn ba Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Madaxda lafteedu cirka kama soo dhacdo, dadkay ka timaadaa. Waa in dadku wanaagsanaado si madax wanaagsani inoo soo baxdo. Waa in guryuhu wanaagsanaadaan oo xil layska saaro xaasaska iyo carruurta tarbiyadooda iyo dhaqidooda iyo quudin xalaaloo wanaagsan. Waa in shacabku fiicnaado si madax wanaagsani u soo baxdo. Imaam Axmed ibni Xambal wuxuu odhan jiray, haddii aan ogahay duco Ilaahay iga aqbalayo, ducadayda waxaan u gooni yeeli lahaa oo ugu ducayn lahaa madaxda ummadda xukunta, waayo madaxdu hagaagtaa ummadda iyo dalka iyo diintu waa hagaagaya. Waxay odhan jireen dadkii salafka ahaa, kamaa takuunuu yuwallaa calaykum, sidaad kolba idinku tihiin ayaa Ilaahay kuwa madaxda idiin ahna idinka dhigaa. Haddii shacab wacanaa tihiin oo khayr qabaa, Ilaahay madax khayr qabtuu idin siinaya. Haddaad shacab xun tihiinna, madax khayr daran baa laydinku sallidaya. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Cidda Ilaahay ka cabsata makhraj baa Alla u samaynaya, dhib walba oo timaada meeluu kaga baxo, wuxuuna Ilaahay ka arsaaqayaa meel aanu ka filanaynin buu Alle ka arsaaqaya. Sidaa awgeed baa Nabigu wuxuu sheegay sala Allahu calayhi wasalam sababaha ay ku yimaadaan madaxda xun ee ummadda xukunta, ama ha noqoto madax laga cawdo dhaqanka ah ama kuwa siyaasadda ah. Haddii shacabku xumaado, waatuu Nebigu lahaa arrimaha lagu halaagsamaya markuu ka sheekeynayay, walam yanqusuu almikyaala waalmiisaan ilaa ukhiduu bisiniin wa shiddat lma'uuna. Dadku ma nusqaamiyaan bacmishtarkooda iyo wax iibsigoodu miisaanka iyo waxa la galaamaynayo. Hadday khiyaameeyaan miisaanka iyo galaamaynta, Ilaahay wuxuu ku sallidaa sannado abaar ah iyo nolol adag iyo duruuf adag baa Alla gelinaya. Wa jawri sultaani calayhim, iyo madax khayr daran baa Ilaahay ku sallidayaayo laysa oo hantidooda qaadata, waxay dilaan iyo waxay xidhxidhaan iyo waxay dhacaan iyo waxay boobaan. Haddii Alla idmaayo, madax caynkaasa Ilaahay ku sallidaya, iyagiibaa inle hoosta ka xun. Marka Ilaahay kuwa madaxa ka garaaca, marka iyagu ay xumeeyeen macaamilkii ummadda, kuwa madaxa ka garaaca oo waxaan ay ummadda xaaraantay ka urursanayaan ka sii qaada oo nafta Ilaahay isugu keena baa Ilaahay ku sallidaya. Fariinta iyo naseexadaynu u dirayno dhaqanka iyo siyaasiyiintu waxa weeye, akhlisu niyata lilah, niyadda wanaajista oo maamulka iyo dowladnimada ama dhaqanka reeraha aad odayaasha u tihiin, niyadda aad ku shaqaynaysaan niyad wanaagsan oo daacada ha noqoto oo ikhlaas ah. Wax kale yaani niyaddaasu soo hoosgelin, ma wax kale jacaylkood iyo wax kale doonistii yaanay ku imanin. Qasadkiinu ha noqdo inaad xilkaad haysaan Ilaahay diintiisa ugu shaqaysaan, inaad ummadda shareecada Ilaahay ku dhaqdaan, inaad waddanka islaaxisaan, inaad addoomaha Ilaahay islaaxisaan. Waa inaanu kursiga iyo xilkiinu noqon axsaab mid loogu adeegayo, waa inaanu noqon qabiil keliya mid loogu adeegayo lagu dagaalamayo masaalix iyo dana khaas ahaaneed. Waa inaanu xilku noqon iyo adduunyo urursigeed. Ilaahay markuu niyadda ka hadlayay, wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin, lama amrin wax kale, Alla inay caabudaan, niyaddana Ilaahay u saafi yeelaan oo diinta u saafi yeelaan baa la amray. Nebiguna calayh salatu wasalaam wuxuu yidhi, innama alacmaalu binniyaat, waxaa acmaashu niyadday ku xidhan tahay. Fariinta aynu u dirayna koob kooban waxaa ka mid ah aslixu alkhilaafaat alsiyaasiya, khilaafaadka siyaasadeed ee idiin dhexeeya madaxda siyaasadow islaaxiyo hagaajiya. Waa waxaad ka heshiin kartaan oo ka nabdi kartaan oo ka wada hadli kartaan oo isku fahmi kartaan oo aad isku qancin kartaan. Wakadalika madaxda dhaqanka hagaajiya idinka iyo kuwa idinla midka ah ee madaxda dhaqanka ah.
Haddii khilaaf jiro, khilaafka dhexdiinna ah islaaxiya. Haddii kale idinkoo isku maqan oo isku foogan ayaa ummaddii iyo dalkii iyo diintuba baaba'aya intaa idinku isku maqan tihiin. Waxa weeyaan arrintaasi waa arrin muhim ah. Waxay isu beddelaysaa haddii kale khilaafkaasi cadaawad iyo colaad. Waxay keenaysaa in dhiig ku daato, in la isu xoog sheegto, la isku duulo, in amnigu xumaado, in dhaqaaluhu hoos u dhaco, in la qaxo. Soomaali ilaa 91-kii waa qaxaysa. In la qaxo oo magaalooyinkii 10 sane nabad ahaa laga qaxo, tacliintii iyo waxbarashadii inay burburto, goobihii cibaadadu inay burburaan, midnimadii ummaddu inay baaba'do. Waxaan waxa ahayn laga heli maayo. Haddaadse heshiisaan, intaasoo dhani waa baaqanaysaa. Khilaafka maanta u dhexeeya madaxda siyaasadeed idinkama qarsoona. Ceeljoog iyo gurijoog baa tihiin, waad u warhaysaan, dhegna waa ka maqashaan, ilna waa ka aragtaan. Waa khilaaf la yaab leh, waase wax la xallin karoo fudud hadday niyaddu sax tahay, ujeeddaduna hagaagsan tahay. Ilaahay wuxuu yidhi: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. War xadhigga Ilaahay wada qabsado, ha kala tegina. Ummad muslimaa tihiin oo ummadda madax u ah. Wa atiicu llaha warasuulah, alla iyo rasuulkiisa ateeca, fii suurati Alanfaal. Walaa tanaasacuu, ha doodinoo ha murmina, fatafshaluu, marka aad fulayowdaan oo fashilantaan, watadhaba riixukum, awooddiininu ay tagto oo ummad finisha aad noqotaan oo cid waliba idin hungurayso oo dalkiinni iyo dowladnimadiinni iyo diintiinni iyo dadkiinniba la hungureeyo. Mar kale fii suurati Alancaam: ina aladiina faraquu diinahum, kuwa diintoodii ku kala tegey, wa kaanuu shiyacan, qaybo qaybo iyo kooxa kooxa noqday, lasta minhum fii shay, adigu Nabi Maxamedow meelna kagama sugnin, shaqo kuma leh kuwaasi, shaqo kuguma leh, waddadaadii iyo diintaadii ma hayaan. Innamaa amruhum ila Allah. Hadday hagaagi waayaan oo tafaraaruqa joojin waayaan, arrinkoodu Ilaahay buu u yaallaa. Uma yunabi'uhum bima kaanuu yafcaluun, Alla wuxuu uga warrami doonaa waxay ahaayeen kuwa sameeya. Mar kale fii suurati Ali Cimraan: walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu, ha noqonina kuwii kuwa la mida kala tegey ee iskhilaafay ee kala dhintay, min bacdi maa jaa'ahum albayinaat, markay u yimaadeen aayado cadcad oo xaq iyo diintii ah. Wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim, kuwaasi cadaab weyn ayay leeyihiin. Xadiidka fii saxiixi Muslim: laa takhtalifuu, wara iskhilaafina, faina man kaana qablakum ikhtalafuu fahalakuu, kuwii idinka horreeyey way iskhilaafeen, waa halaagsameen buu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Dee markii la iskhilaafo oo laysku soo gunda noqdo, waa khalaas ummadda xaalkooda. Khilaafku wuxuu noqdaa sabab buu u noqdaa ummadda halaageeda, ummadda doodeeda iyo kala furafurashadeeda, awooddeeda iyo quwaddeeda oo tagta. Rasuulkuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: inamaa yaakulu dhi'bu min alghanami alqaasiya, dhurwaaga iyo yeyga iyo bahalku wuxuu cunaa xoolaha inta goosinka ah. Marka adhigu dee inta goosinta bahalku cunaya. Haddaa goosin goosin noqotaan, qayba qayba iyo gobollo iyo deegaamo u kala baxbaxdaan, awooddiinnii midaysnayd ay baabaado oon laysla doonan oo la heshiin, waxay noqonaysaa cadowgu inuu isku kiinna diro, maalinna inuu maalinba inuu mid cuday noqonaysaa. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam maalintii uu dardaarmayey xajat lwadaac: laa tarjicuu bacdii kufaaran, aniga dabaday ha noqonina kuwa diintoodii dib uga noqday. Yadribu bacdukum riqaaba bacdin, barhkood barhka kale, barhkiin barhka kale uu luqunta ka jarayo ha noqonina buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Naseexada iyo fariintaynu u dirayno walaalaha madaxda siyaasadda iyo dhaqanka: aqiimu alcadla, cadaaladda toosiya, cadliga ogaada. Haddii ummaddu cadaalad weydo, waa kala yaacaysaa ummaddu, mucaarad fara badan bay yeelanaysaa, balaayoo dhan baa ku soo dhex dhuumanaysa, jawaasiis iyo cadow shisheeye ah baa cid badan dhexdooda ku abuuraya, ummad baa ba'day bay ummaddaasi noqonaysaa. Ina Allaha ya'murukum bilcadli waalixsaan, Ilaahay cadaalad iyo samafal buu idin amrayaa, fii suurati Naxli alla leeyahy. Rasuulku xadiidka Muslim calayhi salaatu wasalaam: almuqsituuna cinda Allah calaa manaabira min nuurin, kuwa cadaaladda cadliga kuwa guddoomiye ee si wacan u garsoora, Ilaahay agtii maalinta aakhiro waxay mutaystaan mimbaro iyo kuraasi nuur ka samaysan oo dhalaalaya oo wirhwidhaya baa Ilaahay agtiisa lagu fadhiisinaya. Marka dadku ay cadceedda la liitaan oo xaaladdu adag tahay, iyagu kursi kuraasi nuura lagu fadhiisinayaa, carshiga Ilaahay bay hadhsanayaan, Ilaahay agtiisa la keeni doonaa. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah wuxuu leeyahay kitaabkiisa Asiyaasha Sharciya: ina Allaha yuqiimu dawlata alcaadila, Ilaahay waa toosiyaa oo waa dhisaa dowladda caadiladda ah, wa in kaanat kaafira, gaaladaba ha noqotee, gaalaba ha noqoto hadday rabto dowladdaas, laakiin hadday cadaalad dadkeeda ku xukumayso maalmo way ceeshaysaa. Walaa yuqiimu dawlata aalima, Ilaahay ma toosiyo dowlad daalimad ah, wain kaanat muslima, muslimba ha noqoto dadka madaxdeeda iyo shacabkeedu, laakiin hadday cadaalad xumo weydo, dulmi ay ku dhaqanto, waa khalaas. Nasteexada iyo fariintaynu u dirayno madaxda dhaqanka iyo siyaasadda Soomaaliyeed: muxaarabatu lfasaad, in lala dagaalamo fasaadka iyo musuq maasuqa. Waa ceeb ninka ummadda madaxda u ah inuu ku suntanaado ama lagu sheego wax la yidhaahdo musuq maasuq. Wax la yidhaahdo, wuxuu yidhi ninkii shaacirkii Soomaaliyeed, musuq maasuq Soomaali waa meheradeed. Waa inaanay meherad inoo noqon madaxdii iyo mas-uuliyiinba. Fasaadka iyo musuq maasuqa iyo xagga dhaqaalaha iyo fasaadka xagga maamulka waa halis badan oo maanta ina haysata. Waxyaabahan adduunka ay ku cabiraan dowladaha gaaladu markay tirakoob sameeyeen, inkastoo warkoodu ku noqod yeelan karo, waxay yidhaahdeen adduunka dowladda ugu musuq maasuq badan dunida intaa leeg Soomaaliya kowka ah bay yidhahdeen. Soo ma aragti? Dhaqaalihii iyo waxay ina siinayeen qaar badani hadda waa joojisteen oo iyagii baa yaabanba xaaladoodii. Carabtii xoogaa lasoo shixaadi jiray ama saaxiibada gaarka lala ahaana, iyagii baaba hawli ku socota adag, xaaladoodiiba ay adag tahayba, sida wax uga suuragalaanba waa adag tahay. Duruuf adag baa waddanka wajahaysa, waad la socotaan waddanka ila waad ku nooshihiinoo Soomaali baa to waddankaaga waa inaad u warhaysaa waxa ka socda. Haddii fasaadka uu bilowdo, laaluushkii baa bilaabanaya ummadda dhexdeeda, laaluush bay cunaysaa. Haddii Alla idmaayo, haddii waxaasi dhacaana, dowladnimaduna waa baaba'aysa, dhaqaaluhu waa baaba'aya, dadkuna waa baaba'aya. Sidaa awgeed ba Ilahay wuxuu leeyay: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, arlada ha fasahaadinina. Ilahay markuu arlada hagaajiyey kabacdi subxaanahu wa tacaala, dhul islaaxsan oo hagaagsan baa lagu keenay. Markaad qaangaadho madax noqotay, ummadda ha fasahaadinin oo ha baabi'inin. Fii suurati Alqasas: ina Allaha laa yuxibu almufsidiin, Ilaahay mufsidiinta ma jecla iyo kuwa wax fasahaadiya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Burayda ee saxiixa ah, Abu Daawuud baa soo saaray, darajadiisu waa saxiix: man istacmalnaahu calaa camalin, qofka aanu xil u dhiibno, farasaqnaahu risqan, risqna aan siino, bimacnaa aan mushahar u qorno oo xilkaa loo dhiibay mushahar lagu siinayo, famaa akhada bacda dalik, mushaharkiisaa wixii aan ahayn uu ka qaato meeshaa uu joogo, fa huwa guluulun, waa xaaraan buu nabigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Haddaadan ku qancaynin mushaharka, intaad waxadileeda khiyaamayn lahayd, war mushaharka ha la ii kordhiyo, anigu intaa kuma shaqayn kara dheh. Haddii laguu kordhiyo, ahlan wasahlan. Haddii laguu diido, intaad wax xadi lahayd iskaga tag shaqada, mid kale raadso. Laakiin shaqadiina waan joogaa, mushaharkii haddii Alla idmaa la ii qorayna waxa weeyaan kuma qanacsanin, laakiin waxa weeye waxaygan kalaan maamulanaya, halis bay leedahay, khatar ah. Fi Saxiix Albukhaari wa Muslim waxaa ku sugan xadiidka Abi Xumaydin Saacidi: istacmala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam rajulan min Alasad. Bal xadiidkan dhegayso. Rasuulku nin reer Bani Asad ka mid ah ayuu mas-uul ka dhigay, xil buu u dhiibay arlo dhan, sakadooda soo maamul, ummaddaa u tali, oday adigaa u ah wuu u dhiibay. Yuqaalu lahu Ibnu Lutbiya, ina Lutbiya la odhan jiray. Xilka loo dhiibay waa maxay? Ummadda intaa degan gobolkaa sakada ka soo ururi. Sakadii buu soo ururiyey, xoolo badanoo maad iyo moolbale isagoo waduu keenay. Falamaa qadima, markuu soo galay Madiina oo maalkii geelii iyo xoolihii wareejinayay iyo dahabkii iyo wixii uu soo qaaday sakada ahaa ayuu xoogaa la haray. Markaasuu wuxuu yidhi: haadaa lakum wa haadaa lii uhdiya lii.
Tan idinkaa iskale, waa sako. Intan anigaa la iisoo hadiyeeyey, waa hadiyad laysoo siiyey dadkii aan sakada ka gurayey, maadaama nin madaxa aan ahay, dee hawsha maamulayey. Waa kaa. Rasuulku aad buu arrinta uga muroor dilaac. Mimbarkuu istaagay nebigu sal Allahu alayh wasalam, jimcaha uu ka khudbadeeyey u istaagay, ummadduu la hadlay. Maa baalu caamilin, dhaqankiisu wuxuu ahaa cid ma magac dhabi jirin. Maa baalu caamilin, muxuu yahay mid shaqaalo ahoo mas-uul ah, ummad looga xil loogu dhiibay, xaalkiisu waa maxay? Abcahuhu, aan dirayo oo xilka iyo mas-uuliyaddan wax ka soo qabta aan u dirayo, fayaquulu, odhanaya: haada lakum wa haada uhdiya lii, kana idinka iska lahoo dee waa hawshii aan idiin soo qabtay, intana anaa la ii soo hadiyeeyo, si gaara la igu maamuusay. Afalaa qacada fii beyti abiih aw fii beyti ummih xataa yandura ayuhdaa ilayhi am laa? Aqalka hooyadii ama aabbihii muu iska fadhiisto, bal in wax loo soo hadiyeeye ha arke eh, bal in hadiyad lala soo doonto oo qabaa'il iyo ummad xoola haysata ay hadiyada isaga keento, bal ha la arkee, muu fadhiisto. Waxa wax lagu siiyey waa xilkan uu hayo iyo mas-uuliyadda u wado ayaa wax lagu siinayaa. Wax siintii ujeedba ha lahaata hadday doonto ama yaanay lahaan. Waaladii nafsu Muxammadin biyadih, Allaha Nebi Maxamed naftiisu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, laa yanaalu axadu minkum minha shay-an, waxaad maxaan ku rahdaa dowladda iyo ummaddu ay leedahay wax ka mida qof gaadhaya ma jiro oo gacantogaalaynaya, ilaa jaa'a bihi yowma alqiyaama yaxmiluhu calaa cunuqihi, aakhiruu la iman doonaa isagoo qoorta iyo tunka ku siduu keeni doonaa. Baciirin lahu rugaa, awr ka dulciyaya, aw baqaratun lahaa khuwaar, ama neef saca oo haddii aan la idmaayo ka dhex saaray meeshiiyo ka dulciyaya, aw shaatun taycar, ama neef adhiyo ka dulciyaya, ama faras ama lacag ama alaab ama dahab. Markaasuu odhan doonaa intaan kulanno: Nabi Maxamedow, ii gargaar, iga rog waxaanaan xambaarsanahay. Markaasaan odhan doonaa: kaa rogi maayo, qad ablaqtuka, waan ku soo gaadhsiiyey, soo maadan badhiidhin, ku rarnow. Iskama rogi karo, ma dhigi karo. Wixii uu intuu dunida joogay qaatay oo cunay baa halkaa loo soo saaraya, waa ku raran yahay. Marka dhibaatadii meesha taagan markhaatiba isaga isugu filan, isagoo ku raran buu meesha la imanaya. Markaasuu nabiga u cabanayaayo: aqithnii yaa rasuula Allah. Qaala: laa amliku laka shay-an, qad ablaqtuka, anigu waa ku soo gaadhsiiyey, waxaan kuu qaban karaa ma jiraan, ayuu nebigu ley sal alay wasalam. Marka xadiid kale wuxuu ahaa: hadaaya alcumaali guluul, madaxda wixii loo soo hadiyeeyaa waa xaaraan buu nebigu yiri sal alay, inay si gaara u qaataan. Waxaa lagugu maamuusay, waa arkaysa meelaha qaarkood fardaa la siinayaa, lacag gaaraa la siinayaa, hawlkaasaa la siinaya, waxaasaan caynkan, ama ujeeddaha laguu siiye ama si kalebaa laguu siiye. Arrintaasi waa uga digaynaa madaxda Soomaalida. Fariintaynu u diraynaa madaxda dhaqanka ee Soomaalidu waxa weeye alihtimaamu bilamni, in nabadgelyada aada looga shaqeeyo. Soomaali qabiil bay noqotay kala fafadhiya, qaar badan oo ka mida isu cil qaba, dagaalamay oo dhiiggoodii daadiyey, weli aanay wada hadlin oo heshiinin, kuwa intaa isaga dhow oo isku deegaana oo wax dhex mareen oo wax wada hadlay oo wixii dhex maray ka wada hadlay, kuwa ka wada hadlaya, kuwaan ka wada hadlin, kuwa aan weli kala xaq bixin, waxaasoo dhan baa jira. Waxaa jira maamullo, haddii Alla idmaayo, ku hardamaya siyaasadda madaxdoodii oo xaaladahoodu adag yihiin, oo shacabkoodii xaaladoodu adag tahay. Waa inaad ku dadaashaan ummaddan amnigeeda. Idinkaa ugu fadhiya kursigii dhaqanka iyo kursigii siyaasadda, idinkaa ugu fadhiya. Waxa ummadda loo doono diinta marka laga yimaado nabadgelyada kowka ah. Ummaddu haddii Alla idmaayo waxa dhaqaale u kordhi maayo, horumar dhaqaale gaari maayaan, horumar ganacsi gaari maayaan, horumar aqooneed yeelan maayaan, wax soo saar iyo maalgashi fiican yeelan maayaan, nabadgelyo heli maayaan haddii aan ummadda islaax iyo nabadgelyadeeda laga shaqaynin. Amniga waxaasoo dhan ku yimaadaan. Haddii nabadgelya la waayo waa lagu kala dareeraya. Ilaahay markuu Quraysh u abaal sheeganayay, alladii acamahu min juucin wa aamanahum min khawf, allihii ka nabadgeliyey gaajo, gaajadu waa cadow, wa aamanahum min khawfin, cabsina ka nabadgeliyey. Alle subxaana wa gaajo ka quudiyey, cabsi iyo khawfna ka nabadgeliyey. Ummadda inaad Fariintaan idin farayna madaxda dhaqanka iyo siyaasaddu waxa weeye alihtimaamu biliqtisaadi wa arsaaqi innaas, inaad xil weyn iska saartaan nabadgelyada ka bacdi, ummadda dhaqaalaheeda su u kobci lahaa, ummadduna say u heli lahayd meel ay quutulyoonkooda kala soo baxaan, oo shaqola'aanta iyo busaaradda iyo baryada iyo shaxaadka iyo balwaddan ummadda dawakhisay looga fadhiisan lahaa. Waxaa idinla gudboon inaad dhaqaale shaqo abuur samaysaan oo dhaqaale samaysaan. Idinkaa ummadda mas-uuliyiinay xil u haya oo qolada dhaqanka ah ummadda intay xukumaan ay sakooyinkooda jamciyaan, oo haddii Alla idmaayo ganacsatadooda sakooyinkooda jamciyaan, fuqarada iyo masaakiinta sanadba intaasoo qoys la maalgeliyo si sanadka dambe iyaga sakada looga qaado. Kuwa dowladda iyo siyaasadda ku fadhiya canshuurahan faraha badan ay qaadayaan bad iyo berriba leh, dhaqaalahan iyo waxyaabahan gunnada ah ee dowladuhu ku saacidayaan ummadda in shaqa abuur loogu sameeyo, oo aad iyo aad shaqa abuur loogu sameeyo, dadku ay subaxii meel u jarmaadaan, risiqoodii masdarkooda ay kala soo baxaan, farsamooyinka wax lala soo baxo ummadda la baro, la tawjiihiyo, ayaa arrinta ugu muhiimsani waa saas. Haddii kale shacabku wuxuu noqonayaa shacab wax badan ay ka khaldan yihiin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu: wa ansha'akum min alard wastacmarakum fiiha. Ilahay arladuu idinka abuuray subxaanahu wa tacaala asalkiini, waana idinku camira dhulka dadka camiraya joogaa tihiin. Waddanka in si wacan loo camiro oo noloshu si wacan u fadhiisataa la doonayaa, oo xaaladdu aanay isku adkaanin. Rasuulku markuu ummadda la hadlayey, isagoo soo hijrooday buu Maka yimid, Madiine yimid, intaasoo qaxoonti oo saxaabana waa ka soo horreeyeen, dhaqaale iyo xoole ma jiro. Rasuulku waa tawjiihinaya. Dowladdu waa inay ummadda hagto oo tawjiihiso oo u jihayso qaabkay risiqa iyo nolosha iyo masaariifta yoomiga ula soo bixi lahayd, ila dhaqaale u samayso, u dadaasho. Markaas rasuulku waxaa ka mid ah tawjiihintiisii: lian ya'khuda axadakum xablahu, qofka idinka mida idinka inuu qaato xadhiggiisa aroortii uu la jarmaado, fayaxtatiba, uu soo xaabaysto oo buuraha iyo ayda intuu baxo xaabadiisa soo gurto, khayrun lahu min an yas'alahu nnaas, ayaa uga fiican inuu dadka wax weydiisto dawarsada, buu nebigu yuri sal ly slam. Waa jihayn ummadda, waa la jihaynaya. Dawarsiga iyo shaxaadka waxaa idinka fiican inaad subaxii xarkihiina intaad qaadataan qadhaab doonataan, nin caday soo gurta, nin xaabo soo gura, nin midho soo gurta, nin biyo soo dhaamiya, nin caws soo gura, in la kala shaqo tago oo maaragtay la faa'iidaysto. Shaqooyinka magaalada yaala in laga shaqaysto waa muhim lafteeda. Wiilasha gawaadhida maydha baan qaar ka mida la sheekaysta oo kala duwan. Goobaha ay magaalada gawaadhida ku maydhaan ayaan qaarkood kula kulkulma, waan la sheekaystay. In 10 ku dhowdhow baan la sheekaystay. Mid walba waxaan hal su'aaloo isku midaan weydiinaya: maxaa ku soo gala maalintii, baan ku iri, markaa shaqadaan wado. Kii ugu yaraa wuxuu igu yidhi maalintii $15 baa isoo gashay. Kii ugu badnaana wuxuu igu yidhi $30 baa isoo gasha bishi maalintii. $15 haddii la yidhaahdo bishii waa $450. Haddii la yidhaahdo 30 dollarna bishii waa $900. Soo maa? Dadkaasina waxay u badan yihiin saddex meelood laba meel dad aan deegaankan ahaynee marti oo joogay u badan yihiin. Dhallinyaradeenii waa iska joogtaa. Waxaa ceeb loo arkayaa maxay? Qofku inuu shaqaysto. Haddaad caaggaaga qaadatid biyaha, Nugaal baad joogtaa, biyuhu waa bade, gawaadhida aad maydho, saddex gaari aad ka goosatay yoonkaaga, afar gaadhi, naftaada iyo dadkaaga waad masruufi karaysa. Ya marka dibadaha loo dhoofo, shaqooyinka yaalla masqulaha la maydhaa, soo ma ogid? Dariiqyadaa la xaadhaa. Maalin baan garanayaa laba ninoo isugu yimi magaalada oo isku meel ka shaqeeya ayaa nin baa meesha ku soo horreeyey fadhiga. Annaguna waa fadhinay oo ninkii kalea noo yimi. Waar hebel, goormaa timi? Ayaamkan waa kaa soo horreeyey. Haye, hawshii guurkii iyo wixii ma kuu hagaageen? Markaasu waa wadwadaayo, waa dhowdhowdahay. Markaasuu yidhi: hebelow, raggan inala fadhiya iyo kuwaynu ardaa dhigayno iyo magaaladu hadday ogaan lahayd waxaynu ka shaqayno, dadka dhaqankiisana loo la sheego, cidina gabadh inama siiseenba, cidina ma soo dhaweyseen. Markaasuu yidhi: maxaanu ka shaqaynaa? Dee suuliyadaanu maydhnaa buy. Maxaan ka shaqaynaa? Anigu iskuul dhan baan suuliyadiisa maydhaayoo ka shaqeeyaa buu, saddex dabaqa.
Adiguna dee waad igaga soo horreyso, shaqada adaaba i keenayo, qaybta hoosoo dhan baad maydhaa. Waa muraara dilaacay ninka, hanagu odhanay waxaasoo fadhigii uga kacay. Marka ceebteenna Allaha asturo, afkeenu waa isu ammaan. Yacni waxa weeyaan shaqooyinku ceeb maaha. Mar haddaad xagga waxaaba kaga shaqaynayso, halkan ka war, tanaaba suuliga ka fiican sooma aad maydhayso, aan uriyo waxba lahayn dee baa ka wanaagsan. Marka waa in ummaddu ay isjihaysaa oo dowladuhu jiheeyaan. Waxaa ka mid ah fariintaynu u dirayno ummadda Soomaaliyeed, aqoon ahaan bay u liidataa. Mujtamacani wuxuu la tiicayo xagga aqoonta, mushkilad baa haysata dadkii Soomaaliya. Markay dowladdu u dhisnayd, manhajka tacliinta ee Soomaaliya Afrika oo dhan isagaa ka sarreeyey, la yaab buu lahaa aqoontii. Sidaa awgeed in la hagaajiyo ummadda tacliinteeda iyo manaahijteeda, in la hagaajiyo tacliin taya leh, in dadka la baro, ubadkooda la soo saaro. Qofkii jaamacad buu ka baxayaa, dugsi saruu ka baxayaa, wuu is og yahay wax badan inaanu aqoonin, kalsooni aqooneed oo ku shaqaysta ma leh. Meelaha qaarkood waxaa laga yaabaa cidda wax baraysa inaan u hagarbaxaynin baa dhici karta, ma garata? Marka qofkii aqoon dhisan ma leh, ma dhiiran karo marka inuu aqoontiisii ku shaqaysto ama bulshada usoo gudbiyo. Sababtu waxa weeye ma dhisna aqoontiisu, way is og yahay isagu. Mushkiladaasaa marka jirta, qofku inuu meelaha warwareegaalaysto oo xaaladiisu caynkaa noqoto. Ummadda in ummadi waxay ku horumartaa waa aqoon. Ummadaan aqoon lahayn iyagoo taagan baa la kala iibsanaya oo lala wareegayaa noloshooda iyo waxoodoo dhan, meelna gaari mayso. Ilaahay wuxuu yidhi: "Hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun?" Miyay siman yihiin kuwa wax yaqaana iyo kuwa wax aqoon baa Ilahay yidhi subxana wataala. Ma sinna qof aqoon leh qof aan aqoon lahayn, laba qof oo siman ma aha, waa habeen iyo maalin bay ka mid yihiin. Isagoo rasuulku dhiiri gelinaya aqoonta cilmiga sharciga, gaar ahaan barashadiisa: "Man salaka ariiqan yaltamisu fiihi cilman", cidda waddo qaada ay cilmi ku baranayso, "sahala Allaahu lahu bihi ariiqan ila aljanna", Alle wuxuu u sahlaa wadda uu jannada ku gala buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa in aqoonta lagu dadaalaa, maadiga iyo diinta labada waa in lagu dadaalaa. Wax la barto, aqoon-yahan waa inay ummaddu heshaa berrito cadowga iyo shisheeyaha ka celiya oo dalkooda qalinkooda iyo aqoontooda ku difaaca ama xooggooda iyo qorigooda ku difaaca, waa inay helaan ummaddu. Haddii laakiin aqoontu baaba tahay, dee waa khalaas, xaaladdu waa adkaanaysa. Fariintaynu farayno waxay tahay siyaasiyiinta dhaqanka iyo madaxda qabiilkaba in ummadda caafimaadkeeda lagu dadaalo. Ummadda Soomaaliyeed xanuun baa la degay in badan oo ka mid a. Sababtu waxay tahay, wallaahu aclam, ma cunooyinkan la cunayaa, ma cuquubaadkan dunuubta iyo macaasida la samaynayaa, ma aakhiru zamanka iyo aafaadka socda imanaya, meeshii doonaba ha loo qaadee, xanuunaa dadku la tiicaya. Dadka xanuunsanaya isku itaal maaha, fuqaro badan oo xanuunsanaysaa jirta. Mas-uuliyaddooda aakhira idinkaa Ilaahay idin weydiinaya. Waxaad arkaysaa bil kasta dalka inta ka baxaysa oo dhakhtar u socota, ama dowladaha dariska ah ama kuwo ka fogfog aadaysa oo dhakhtar u aadaysaad arkaysaa. Intee xoola ku baxaysa? Qaarkood inta loo qaaraamayo ayay xanuunkii u dhimanayaan. Qaarkood markii meesha la geeyo oo baadhitaanadii lagu bilaabay markiiba dhimanayaan oo dad leed xanuunku dilooday. Maxaa diiday ummadda in dhakhtarro waaweyn dowladdu maalgeliso, dhakhaatiir aqoon leh la keeno? Rag badan oo Soomaaliyeed oo aqoon-yahana oo cilmiga tibbiga iyo dhakhtarnimada heer ka gaaray baa adduunka jooga. In dhakhtarro waaweyn loo sameeyo gobollada Soomaaliya laga sameeyo oo dowladuhu iyo ummaddu ka qayb qaadato, dadkeenna lagu daweeye xanuunada kala duwane ay u badan yihiin haystaa, maxaa diiday? Hantida intaa la ege u baxaysa dibadda waa in yar inta bixi karta, dhakhtar aadi karta. Waa wax fara badan inta xanuunsanaysa, xanuunka u dhimanaysa ee aan helaynin dawo iyo waxay dawo siistaan iyo baadhitaan aan haysan. Dadka aakhire idinkaa Alla idin weydiinaya, idinkaa u mas-uul ah. Qof kasta oo xanuunsaday, qof kasta oo gaajooday oo dayeecmay oo xanuunkii u dhintay ama gaajadii, qof kasta oo aqoon la'aan u waxaysmay, aakhire idinkuu idin weydiinaya Ilaahay. Waa idinkaa dee u fadhiistay kursigii ummadda mas-uuliyaddeeda, idinkaa u fadhiistay. Qofku intuu caafimaad qabo waa ladan yahay. Rasuulku wuxuu yihi: "Nicmataani maqbuunun fiihimaa kaiirun min annaas." Laba shay oo nicmo ah dadka in badan oo ka midii waa ku degan yahay, waa ku khatalan yihiin oo aad uguma faa'iidaystaan: asixatu waalfaraaq.
Caafimaadka iyo firaaqada dadku kama faa'iidaystaan buu nebigu yiri sal alla alay wasalam. Waxaynu u dardaarmaynaa ama fariintaynu u diraynaa ay tahay madaxda dhaqanka ee siyaasadda, maslaxadda waddanka iyo dadka iyo diinta waa inaad ka dhigtaan mid ka sarraysa maslaxadda shakhsiga ah. Adigoo shakhsi oo siyaasiya, shakhsi kaloo siyaasiya waa isku dhici kartaan, waa ismaan dhaafi kartaan. Adoo garaada ama malaaqa ama islaana ama ugaas ah, mid kaloo kula mida waa isku dhici kartaan, waa ismaan dhaafi kartaan. Laakiin ismaandhaafkiin iyo isku dhiciinnu yaanu noqonin mid ka sarreeya dalka iyo dadka iyo diintaba, waayo idinkunba isu muuqanaya, intii kalaa baaba'aysa. Ha ka dhigina casabiyadda iyo qabyaaladda. Waa faraska ugu dheereeya Soomaalidu ay fuulaan marka ay ujeeddooyin leeyihiin. Yaan laga dhigin danta ummadda wax lagu baabi'iyo qabyaaladda iyo qabiilka sida xun loo adeegsanayo iyo kooxaysiga. Ilaahay wuxuu noo tilmaamayaa ummaddu inay wada socoto. Walaa tacaawanuu watacaawanuu cala albiri wataqwa, alla kacabsi iyo bir iyo wanaag iyo samafal isu kaalmaysta. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Waxaan isu dardaarmaynaa oo aynu ku boorinaynaa madaxda dhaqanka iyo siyaasadda inaad badisaan wadatashiga. Idinku wadatashada oo bulshada aad la nooshihiin aad xukuntaan waxgaradkeeda la tashada, culimadeeda iyo waxgaradkeeda iyo aqoon-yahankeeda la tashada. Ilaahay markuu muuminiinta ammaanayay fii suurati Shuuraa, wa amruhum shuuraa baynahum, arrinkoodu wuxuu ku salaysan yahay wadatashi baa Ilaahay yidhi. Mar kale rasuulka isagoo Ilaahay la hadlaya fii suurati Ali Cimraan, washaawirhum fi lamri, arrinka iyo talada kala tasho. Mucaad ibnu Jabal iyo Abu Muusa Alashcari buu rasuulku diray, Yeman buu u diray gobolkaa la yidhaahdo. Markaasuu mas-uul uga dhigay laba waddanka Yeman buu u dirayoo laba gobol oo derisuu mas-uul uga dhigay. Rasuulku shan dardaaran buu kula hadlay. Wuxuu ku yidhi: bashiraa walaa tunafiraa, yasiraa walaa tucasiraa, tataawacaa walaa takhtalifa. Ummaddan aad xilka idinku magacaabayaad u socotaan ee badhasaabada aad u tihiin, u bushaareeya, ha kala didinina ummadda. Diinta yaan lagu kala didin. Diintu waa meel lagu soo hirto, meel laga yaaca maaha. Sabab ha u noqonina ummadda diinta inay ka yaacaan usluubka iyo qaabka dadka wax ugu sheegaysaan daraaddi. Bashira, yasira walaa tucasira, fudaydiya oo ha ku cuslaynina. Waa shacabkii say ula macaamili lahaayeen labadooda say u macaamilayaan. Tataawacaa walaa takhtalifa, is adeeca, wadatashada, kala tala qaata, ha iskhilaafina buu nebigu yiri sal alla alayh wasalam. Haddaa idinku iskhilaaftaan, ummaddii iyo dalkii faruhu ka baxayaa buu nebigu yidhi. Maalintii Beder duulaankeedii la gelayay oo ciidanka rasuulku soo hogaamiyey, goobtii dagaalku ka dhacay isaga iyo saxaabada ku soo horreeyey, laakiin gaaladu weli may soo degin ceelashii biyaha. Halkanaynu degaynaa buu yidhi, ciidankii buu dejiyey. Nin saxaabada ka mid ah ku yidhi: Rasuulka Ilaahayow, su-aalaan ku weydiiyo, meeshan ciidanka aynu dejinnay ma arrin Ilaahay ku waxyoodaybaa uu ku amray halkaa ciidanka in la dejiyo, mise waa ra'yi adiga kuu muuqday? Maya, waa ra'yi ii muuqday. Haddaba ka daa buu yidhi rasuulka Ilaahayow, meeshan ciidanka munaasib maaha inaynu dejinno. Waxaynu yeelaynaa, horaynu u guuraynaa, ceelasha biyaha oo dhan xagga dambaynu marinaynaa, innaguna dar baynu u samaynaynaa, biyihii baynu ka soo dhaansanaynaa, nimankaasina ceelasha biyihii baynu ka xidhaynaa. Biyaha iyo saadkay sitaan markuu dhammaado iyagaa asqa noqon doono, haraad u bakanti doona. Halkaa ciidanka aynu dayno. Waayahay buu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Meeshii buu ka raray, halkii buu geeyey. Wadatashi bay arrinta ku xidhanta, wadatashi. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh saxaabadu la hadlay duulaanka culus ee la gelay: ashiiruu calaya, war ila taliya saxaabadaydiyey, ila taliya. Markaasay talada soo ridaynayeen oo nabiga u sheegayeen salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaan leenahay fariintaynu u dirayna madaxda dhaqanka iyo kuwa siyaasadaba, xusuusta maalinta aakhiro. Maalin fog ma aha. Qof kastaba markuu dhintaa qiyaamihiisu dhacaya. Maanta madaxda Soomaaliyeed bal sidaa u eg, badankoodu 60 sano waa ka weyn yihiin, qof qof dhifa mooye, midh iyo laba iyo mooyaane. Madaxda dhaqanka, siyaasadda bal eeg, 60 jir xaggay u dhaafeen badankoodu. Wax yar baa 60-ka ka yar. Ummaddan cimrigeeduna 63 ayuu u badan yahay, inta dhaafaysa waa yartay buu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam.
Waxba idinma hadhin Ilahay inaad la kulantaan mooyaane subxaanahu wa tacaala. Allana wuxuu yidhi fii suurati Alxijr: fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin. Rabbigaa baan ku dhaartaye kulligood waa su'aali doonaa camaa kaanuu yacmaluuna, waxay ahaayeen kuwa ka shaqeeya. Rasuulkuna wuxuu yidhi calayh isalaatu wasalaam, xadiidka Tirmidi: laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'al can arbac. Qofka Ilaahay hortii aakhire ka zuuli maayo ilaa la su'aalo afar ama shan arrimood uu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Su'aal baa imanaysa. Cumar bnu Alkhadaab nin amiir u ahaa, ummadda u walwala oo u baqa oo u dadaalu ahaa. Maalintuu dhimanayay wuxuu yidhi: low anna baqlatan caharat fi lciraaq, haddii baqal waddada Ciraaq loo aado ee Madiine intay ka baxdo Ciraaq qabanaysa, baqali hadday ku turunturooto, la khashiitu an yas'alanii allaahu canha, Ilaahay inuu aakhire i weydiiyaan ka baqaya. Cumarow, waddadaa maxaad baqashu ay ugu turunturootay oo aad uga hagaajin weyday? Baan ka baqayaa maalinta qiyaama inuu Alla yidhaahdo, Allah haddii aan waxba la i weydiin lahayn maxay ahaan lahayd? Cumarna waa garanaysaan siduu u dadaali jiray iyo mas-uuliyadda siduu u dareemi jiray. Waxaynu marka dardaarmaynaa, Ilaahayna ka rajaynaynaa inaad nasiixada iyo tawjiiha qaadataan. Dardaaranka koowaad aan bixinayna nasiixada kadib, alkhawfu min Allah qabla alkhawfi min annaas. Ilaahay ka cabsada marka u horeysa, dadka intaydinaan ka cabsan, dadkaa kugu kacaya iyo dadkaa caynkan ku maagaya intaydan la gaadhin, Alle ka cabsada marka u horeysa. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waquuluu qawlan sadiida. Alla ka cabsada mu'miniinay, hadal toosan dhaha. Yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum, ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Aayad kaleed fi suurati Nisa, Alle wuxuu ahaaday axad idin ilaalinaya dushiinna. Fii suurati Alcalaq, alam yaclam biana Allaha yara. Miyaanu ogeyn qofku Ilaahay inuu jeedo? Markaad wax samaynayso Ilahay inuu ku arkayo ma ogid, inuu kuu jeedo? Yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allah. Dadkay iska qarinayaan, laakiin Ilaahay iska qarin maayaan. Id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl, markay miranayaan waxaan Ilaahay raalli ka ahayn agtiisa subxaanahu wa tacaala. Dardaaranka labaad, alxukmu bayna annaasi bilcadl. Dadka cadaalad ku kala xukuma, Ilahay intaad ka cabsataan. Cadaaladaasaa Ilaahay idin amraya. Waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba. Markaad hadlaysaan cadaalad ku hadla, qaraabo dhowba ha noqdo midkan aad maxaan ku rahdaa aad xukumaysaan. Walaa yajrimanakum shan'aanu qawmin cala an laa tacdiluu, icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Yaana idinku xambaarin dad colaadaad u qabtaan inaydinan cadaalad samaynin. Cadaalad sameeya, taasaa Alla ka cabsiga u dhow. Xadiidkeenu soo maraynay manaabirta aakhira loo dhigi doono, waata Rasuul ka warramay sal alla alay wasalam. Dadka mimbarada lagu fadhiisin doono waa ayo? Aladiina yacdiluuna fii xukmihim wa ahliihim, waa kuwa xukunkooda iyo ehelkooda u cadaalad samaynaya, iyo wamaa walluu, waxay maamulaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Toddobada qof ama toddobada qaybood ee carshiga Ilaahay aakhira harsan doonta waxaa ka mid ah xadiidka Bukhaari iyo Muslim, imaamun caadil, nin madaxoo caadila buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Dulmiga iska ilaaliya, dulmiga iska ilaaliya, madaxda dhaqanka iyo siyaasadaba. Walaa taxsabanna Allaha gaafilan cama yacmalu aalim. Ha u malaynina Ilaahay inuu halmaansan yahay daalimiintu waxay samaynayaan. Innahu laa yuflixu daalimuun, daalimiintu ma liibaanaan buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalib. Way ogaan doonaan kuwa dulmiga sameeya halkay ku dambeeyaan baa Ilaahay leeyahy. Nabiguna waa tuu lahaa: ittaquu dulma fa ina dulma dulumaatun yowma alqiyaama. Waray dulmiga iska ilaaliya, dulmigu maalinta aakhiro wuxuu noqon doonaa madowyo iyo mugdiyo aan laga dabaalan karaynin. Cidda la dulmiyey markuu ka hadlayay nebigu, dacwatu lmadluumi, qofka la dulmiye habaarkiisu, laysa baynaha wa bayna Allahi xijaabun, Ilaahay iyo isaga wax u dhexeeyo xijaaba, habaarkaa uu qofkaa habaarayo ma jirto buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Daruuruhu xitaa way ka weecdaan qofkiisa cidda uu habaarayo. Ammaanada maalka iyo xoolaha ummadda ilaaliya. Aayaadkaynu soo maranay baa u daliila: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha warasuul, Ilaah iyo rasuulkiisa ha khiyaamina, wa takhunuu amaanaatikum, ay walaa takhunuu, ha khiyaamina ammaanooyinkiinana bu Alla leey. Waman yaqlul yati bima galla bihi, waman yaqlul yati bihi bima yati bima galla yowma alqiyaama. Qofkii khiyaano sameeya wixii uu khiyaamay aakhira la iman doonaa. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisii Ina rijaalan yatakhawaduuna fii maali illaahi bigayri xaqin. Rag baa Ilaahay ummadda maalkeedii, Ilaahay ummadda maalkeedii uu siiyey, rag ba iska dhex dabaalanaya iyagoo u soo maraya meelo badan. Falahum nnaaru yowma alqiyaama, maalinta aakhira naar bay leeyihin buu nebigu yiri sal alla alay slam, xadiidka saxiixaynka. Rasuulku sal alla alay wasalam aad buu uga dilay, uga digay. Wuxuu weli rasuulku tilmaamay xoolaha ay urursanayaan gaajo iyo cudur iyo baahi bay ka qaadayaan. Waman akhadahu bigayri xaqihi, maalka ummadda qofkii xaqdarro ku qaata, kaana kaladii ya'kulu walaa yashbac, wuxuu la mid yahay mid wax cunaya oo aan dhergayn buu nebigu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wayakuunu calayhi shahiidan yowma alqiyaama, xoolahaasina maalinta aakhiro markhaati bay ku noqon doonaan. Wallaahi laa ya'khudu axadu minkum shay-an bigayri xaqih, Ilaahay baan ku dhaartay, qof ummadda maalkeeda xaqdarre ku qaadanaya ma jiro, ilaa laqiya Allaha tacaala yowma alqiyaamati yaxmiluhu, Ilaahay buu aakhiro la kulmi doonaa isagoo xambaarsan buu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Hadaaya alcumaali guluulun, xadiid kalu ahaa rasuulku tilmaamay. Rishwada iyo laaluushka iska ilaaliya, waxyaabaha ummaddu ku rogmatay ka mid tahay. Lacana allaahu raashi waalmurtashi, Ilaahay waa nacdalay laaluush bixiye, laaluush qaate. Riwaayad baa ku dartaa waraa'ish, iyo midka u dhexdhexeeya ee u kala bisleeya, Ilaahay waa nacdalay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Fasaadka ummadda la dagaalama oo la dagaalama ummadda fasahaadka dhexdooda jira aada uga dagaalama. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas. Ummadda dhexdeeda fasaad baa soo baxay, daroogadii iyo khamrigii iyo zinadii, awlaaddii bilaa aabbaha idee dhalanaysay, fasahaad xoog le baa yaalla. Fasahaadka dhaqaalaha keliya iyo siyaasad xumada ma aha. Yaa u maqan dadka kan? Yaa diintoodii iyo sharaftoodii u maqan? Yaa tarantoodii oo xumaanaysa u maqan? Yaa caqligoodiioo baaba'aya u maqan? Ummadda tan daraagiska laga wada dhigee dawaqsan, habeen iyo maalin saa loogu soo wada gurayo, yaa u maqan? Idinkaa mas-uul ummadda uga ah. Wuxdatu saf, midnimada ogaada. Haddaydinaan mid ahayn waxaad qaban kartaan ma jirtaan. Madaxda dhaqanka iyo siyaasadda, inama almu'minuuna ikhwa, muminiintu waa walaalo. Haddii la doodo waa la kala daadanaya. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan, mu'minku mu'minka kale see dhiska oo kale ayuu u yahay. Yashuddu bacduhu bacdan, barhkii barhka kale waa xoojinaya buu nebigu yuri sal lla slam. Naxariis aad u naxariisataan dadkaad madaxda u tihiin ogaada, dadku waa jilicsan yahay, ilaa xad buu jilicsan yahay. Dadka aad madaxda u tihiin inaad ogaataan. Rasuulku waa u duceeyey cidda cidduu madaxda u yahay hagaajisa, kuwa dayacee u naxariisan waayena waa habaare. Allaahuma man waliya min amri ummatii shay-an fashaqa calayhim fashquq calayh. Ilaahayow ummaddayda taladeeda ciddii qabata oo dhibta, Ilaahayow dhib buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Waman waliya min amri ummatii shay-an farafaqa bihim farfuq bihi. Ummaddayda taladeeda cidda qabatay u naxariisata ee u tudhaa, Ilaahay u naxariiso, u tudh buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Mas-uuliyaadka waaweyn bay ka mid tahay umanada madaxda aad dooranaysaan. Madaxda dhaqanka waxaan ugu naseexaynaya, ugu dardaarmaynaa, dadkaad soo xulaysaan, siyaasadda u soo xulaysaan ama dhaqanka loo soo xulayo, gaar ahaan siyaasadda, ummad ammaano leh oo diin leh ha noqoto. Madaxda siyaasaddu dadkay dadka u soo xulayaan, xildhibaanada iyo waxa la soo xulayo, la dooranayo, dad la iibsanayo yaanay noqonin, dad diin iyo akhlaaq leh ha noqoto. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Cidaad kiraysato waxaa ugu khayr badan mid xoog leh oo aamin ah. Nabiyullaahi Yuusufna waatuu lahaa: ijcalnii calaa khasaa'ini alard innii xafiidun caliim. Iga dhig khasnadaha waddanka nin gacanta ku hayo, wasiirka maaliyadda aniga iga dhig, maxaa yeelay mid wax ilaalinayo oo aqoon leh baanahay, waatuu lahaa. Quwat lamaana ayaa loo baahanya, quwat lcilmi. Qof cilmi iyo ammaano leh ummadda haddaan loo dhiibin, hantidoodu cunaya, waa baabi'inaya. Adaana u soo doonay Ilaahay iyo rasuulkiisana waad khiyaantay, maalinta aakhire waa lagu weydiinaya. Fuqarada iyo dadka ducafada ah, gebagabada hadalkayga, in khidmadooda iyo waxqabadkooda laga shaqeeyo. Waxyaabaha Ilaahay noogu naxariisanayo ee nabadgelyada lagu helayo ee arsaaqda ay ku waasic noqonayso ee roobku ku da'ayo ee caafimaadka lagu helayo waxaa ka mid a dadka inta jilicsan u gargaaridooda. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: hal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum. War ma wax kalaa Ilaahay idinku arsaaqaya Oo Alla idinku gargaarayaa kuwiinaa jilicsan ee tabarta daran sababtooda mooyaane. Kuwaasaa Ilaahay eegayaa oo idinku naxariisanayaa. Xadiidka Bukhaari. Assaaci cala alarmala waalmiskiin, qofka u shaqeeya qofka dumare carmalka ah ee cid u xilqabta aanay jirin iyo miskiinka cidda wax u qabanaysa, kalmujaahidi fii sabiili illah, wuxuu la mid yahay qof jidka Ilaahay ku jihaadaya ayuu la mid yahay. Hadallada dhaadheer bay culimmada iyo islaamkuwa ka tilmaameen, rasuulkuna ka tilmaamay, salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Marka waxaynu leenahay shacabka Soomaaliyeed badbaaduu u baahan yahay, ilaalin buu u baahan yahay. Intaasoo naseexaya dardaaran ah inaannu idiin soo jeedinno, waa idiin naxaynaa. Waxa weeyaan waxaanu rabnaa wanaaggiinna iyo horumarkiinna iyo dalka iyo dadkaba baanu doonaynaa. Aakhiro Ilaahay inaanu qabsanna waan doonaynaa. Fasatadkuruuna maa aquulu lakum waufawidu amrii ila Allah, wsala allahu wasalama calaa nabiyina.